Dheykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay. Waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan, halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye, Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahaybaa ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan nalama lihid bii guuri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenka dambe 11-ka habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale oo inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerka? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waar iguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi, gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonka ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaa sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin lacag siinay ku dheh wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraamaan iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkeer waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nanteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid.
Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya. Xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinaya, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan, haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto, saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay, qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaasa oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa la geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacayo la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye, Qadan waxay tidhi, qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay waya. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii saa loo soo degay ee aan sidaa usoo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadan inankaa Maajid waxaa ku tiri, qolkaa iska qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu laabteen, qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4 5 casho. Burcuu qabanayay afar shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay. Xoogaa aniguna ma bixi jirin, magaalada xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan, isu soo raacnaa. Afkayga Ilaahay ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan Ayaan cuntada ka soo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay, qooqaago xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana. Guriga horna wuu guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay. Inantood Ridwo tagay. Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli ahaa, ma jeclayn inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maaya. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonaya inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhaya, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegayaa. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdadaa naga tusin hadda gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa kulay bu igu uri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamu bu igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya, waa inanka yar abiiska. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri, hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyoy waka cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaaleeyo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmadiiska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri, hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halkaa haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbo kaama amar qaataa, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof kaa amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeyey. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto? Walaal way joogtaa, igu dhib.
Ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday. Fiistoon baad ahayd, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan ku ogo, fiis raadis baad ahayd, lacag doon baad ahayd, ma baahi baa ku haysaa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhaha, hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabisay, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya. Hadda haddaad halkaa laba cagood istaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad gurigayga kusoo noqonay. Guri la-aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen. Goor ma igu dambeysay Qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagoo Mubaarig uga tegay, wuu ka adagyayo. Wuxuu ku yidhi kama baahni karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay, ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhay la intaasoo maal iyo mood isoo gasho aan idinla qaybsado 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan seertita ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka waxaanta kula aaminsan naga daayo qofka yaranaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka leefal hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka leefal sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga leefal sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku yiri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qooqaago tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maa seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halku dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma ogaa. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay.
Markaan wixiiba dhammaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warram, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidhkayga uma sheegin. Tigidhkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, "Maajidow, abti, hawl baa ii soo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday," baan kuri, "$40,000." Been baan u sheegay. "Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo." Waayahay, maxaan sameynaa? Abti, ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii iyo shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raaceen, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu uri, "Sidaad inankari Maajid gurigayga u keentaa? Inankari Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar." Waxaan kuhi, "Walaalaa, dhisababuu qabanayaa." Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuhi, "Walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa, walaalo, inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi." Ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. "Walaal Maxamed, aniga igu cafi. Walaal, afkayga ku cafi. Walaal, raganimadeeda ku cafi. Walaal, kubkii boodada hayga jibin. Walaal, gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya." Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. "Saaxiib, noo soo iibiya," baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi. Inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, "Dharkayga iyo kabahayga ii biingadee." Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7-dii subaxnimo. 7-dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigiiba noo taagan. Waa idinka, haye, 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 waa ku kaa. Macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. Iyar markaan soo dhaafnay, aan sakiino iyar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanaya anigu ee cusbaa. Isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tagay, airportkaan imi. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, "Quraac noo soo qaad airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka." Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi. Airportkaan sugay, airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin?" Waxay ku tidhi, "Qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho maami. Qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin." Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa orda, qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow, haddaad soo dhaweyso, Saadiqow, haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow, haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow, waan kala dhimanaynaa. Saadiqow, ma soo dhaweyn kartid. Saadiqow, ma u imaan kartid. Saadiqow, ma ka soo ag wareegi kartid. Saadiqow, shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islaamuu kay duubin, Islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inanka la soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq Mafacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaalka VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1-dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malahay muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo, waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan naalayn inanta iyo inanka dida inaan dareensiiyo. Inankii inanku ilaa ay Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugay, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigto mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account, waxa laysku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jijiye, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedheh waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray inan guriga u joogtay. Waxaana la ydhahda, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa laysu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusay, waa la ii keenay. Inamadaas wayla soo hadlaan, saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray, iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona.
Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulanay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwa ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaarigay soo fuushay. Gaariga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaarigii aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan caleyk. Aabahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkini waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyni. Oohinta aad iisoo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad iisoo qoraysaan, please and please, iga joojiya commentiga. Oohinta waad mahadsantihiin aad iisoo qoraysaan, qalbijab awgi baad igu qoraysaan, waa layga xidhaya liveka. In caqabad ka socotaa la moodayahay, iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa kasoo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saareen. Waan maqlaya, dhegteedaan ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waas dhaga maray, saasay eegtay Rido, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street. Labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddaan street ku dhufto ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu xumadsana hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan ku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabaradmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, Jecsin, Baris Digital ka mid ahay, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto, waa lagu baloogaa, block baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street." Way iskaga kaa dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Streetna anugu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay. Ilahay dartii daacad, haddaanan daacad ahayn bari hore aan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayno, Fatusha naga tagto, Saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaaga waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska kasoo daatay, saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan, gogasha maxaa gaagaa maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa ka soo waa ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxaa ii bilaabatay xafladdii ay timeyga. Ka hor xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti: "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga wuxuu laag baan xidhayaa." Ayaami meyga odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, intaa inay 3 casho, 4 casho ahayd ma caddayn kara. Dhowr jeer baa niman askaraan saaxiibanaha ii yimaadeen, igu dhaniyo, "Qadan maxay kugu raadinaysaa? Ay kaa doonaysaa?" Waa ka imi, kasoo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weynoo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, Acon Street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi oo waxaasoo dhan laygu sheegay oo xumaano badan la ii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaah waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa, waad iga sarraysa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu yahay caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool, waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri, "Oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Reportkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingishta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan. Waa inay berri ka maalin imanayaan bana waan aamusay.